Habeen galabta wax wanaagsan ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon oo habeen walbo Sabti oo Axad ama aad la kala socon jirteen GS Somali TV. Barnaamijka Dhagar Dahsoon waa barnaamij taariikh oo jaran jara ah. Hal sano iyo bil baan soo wadnaa. Wuxuu ka soo bilowday 2000, dowladdii Carta, ilaa iyo hadda oo aan taagannahay oo doorashadii 22-kii aan guda galnay. Dabcan waa barnaamij dowladihii lasoo maray, xukuumadii lasoo maray, wixii jaranjaraha lasoo maray, dhibkii lasoo maray, ee dhagartii dahsoonida ku hareeraysanay dowladnimada Soomaaliya. Waa barnaamij aan uga sheekayno. Barnaamijkaasi wuxuu soo socdaa ku dhowaad dabcan 60 week buu soo socdaa. Waxaa barnaamijka hooye aabow ah oo inta badan igala qayb qaata barnaamijkana daadiye Hoon Caashe Cabdalle, wasiir hore, xildhibaan muddo dheer dowladda iyo dalka Soomaaliyeed waqti soo gelisay inay u shaqayso. Caashe Cabdalle, kusoo dhawow barnaamijka Dhagar Dahsoon.
Waa dhowahay Duran, adiga iyo TV-ga iyo bahda saxaafadda dhan waa idin salaamaya, aad baa idin.
Maanta waxaan guda gelaynaa doorashadii guddoonka baarlamaanka, labadii aqal ee baarlamaanka. Si kastoo lagu keeno oo loo soo xulo oo loo soo kala reebto oo laaluush iyo kala dhimasho iyo dhiig iyo geeri ay uga dhacday labada sanadka 2022-dii, Xamar baa la isugu keenay labadii gole baarlamaanka, inkastoo qaybo ka mid ah ay muran ka taagnaayeen. Waxaa la magacaabay raggii ugu da'da weynaa, labadii oday ee hogaaminaysay guddoonka baarlamaanka intii aan la magacaabin ee guddoomiyaashii rasmiga ahaa. Maxaa laga xasuustaa? Sidee bay u maareeyeen carqaladii halkaa taagnaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, qofku waqtigay u tahay. Waxaa laga xasuustaa labadii oday oo ugu da'da weynaabaa laga doortay labada gole. Oday gaagaabna wuxuu ahaa baan u malaynayaa aqalka sare, Liibaan Dhabancadna wuxuu ahaa, Ambasador Dhabancadna wuxuu ahaa aqalka hoose saan filaayo. Waa labadii oday oo ugu da'da weynaa, si fiican bay usoo daadihiyeen, inkasta oo laga dheehanayay mararka qaarkood dhinaca maaragtay aqalka hoose. Yacni wuxuu ahaa kan ugu weyn oo maaragtay aad la isugu challenge gareeyey oo mataqaanaa qolo waliba ay keensatay speakerkeeda ama labadeeda speaker. A B n C baa la keensaday, saddex saddex baa la keensaday. Haddaan kaa la weyno, kan kalaynu ku waxaynaynaa. Nabad iyo Nolol, maxaa la Himilo Qaran, PDP, Xasan Sheekh, maxaa la yidhahda, iyo mucaaradkii iyo gobolladii oo isa saaran. Nin waliba wuxuu keensaday ceesaantiisibu ceel keensaday baan maqli jiray. Marka waxaa meesha ka dhacay maalmihii laysu imaanayay in maaragtay dagaal aan caadi ahayn laysku qaado. Aqalka sare, of course, dad bay wadatay qolada la yiraahdo muxuu ahaa Nabad iyo Nolol. Aqalka hoosena waxay wadatay muxuu ahaa kuwa kalay wateen, qolada kalena saasoo kaley ahaayeen. Wax laysula haray ma jirto, hadday lacag tahay, hadday tahay qaraaba habartay habartay, qaraaba qaraaba qansax hadday tahay, wax laysula haray may jirin. Aakhirkii waxa weeyaan waxa laysugu yimi tii ugu dareed waxayd aqalka hoose. Aqalka hoose waa nimanka ka xasuusta waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Aadan Madoobe oo waxa watay Sheekh Shariif oo Himilo Qaran buu ku-xigeen ka ahaa. Ninka la yidhaahdo Black iyo Aadan Saransoor iyo maxaa la yidhaahdo nin kale oo ay Nabad iyo Nolol wadatay, magaciisa hadda ma xasuusto, laakiin waxaan kuu sheegayaa ilaa shan lix baa isu soo sharaxday oo gobolka Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Muxuu ahaa marka waxaa dhacday marka markiiba waxa weeyaan waxaa dhacday in uu Aadan Madoobe number fiican keenay. Kabacdina waxaa dhacday markaa in marka Aadan Madoobe la isugu tegay iyaga oo ka dagaalamaya inaanay Nabad iyo Nolol, intii kaloo dhan baa isku biirtay. Nin waliba wixii haystay wuxuu ku daray, ha laysu hiiliyoy baa dhacday oo aan qarsasho lahayn oo qabyaalad cad oo maxaa la yidhahdo geed loogu soo gaban, maxaa la yidhaahdo oo qaraaba qaraaba qaraabo hoose. Aadan Madoobena waa taqaanaa geedi marigii meeshuu kasoo jeedo, waad garanaysaa. Marka waxaa la isugu hiiliyey si aan caadi ahayn baa la isugu hiiliyey. Qolyaha kale oo maaragtay gobollada ahi, they don't care ciddii soo baxaysa, dan kamay lahayn run ahaantii. Laakiin waxa weeyaan maxaa la Sheekh Shariif Ayaa, maxaa la yidhahdaa, ku adkaaday aqalka hoose. Laakiin nasiib darro, maalintii dhaweyta waad arkaysay wixii uu ku sameynayay. Abaal male Aadan Madoobe, xasuusna male. Wuxuu ku sameynaya Sheekh Shariif oo magaroonka ka xiray. Anyway, wax kastaba ha ku soo baxee, Sheekh Aadan Madoobaa soo baxay halkaas. Habeenkii yacni lama kala seexan, habeenkii ka horreeyey lama kala seexan. Waxaad u malaynaysa yacni xitaa dowladaha laftirkoodu laylahaa involve bay ahaayeen. Runtii may doonayn Aadan Madoobe dowladaha kale inuu soo baxo oo historygiisay garanayeen, laakiin waxaa ku dheganaa, maxaa la yidhahdaa, qoladan qaraabada isugu timiba adigoo Aljazeera Group ayaa, maxaa la yidhahdaa, ku walaaloobay markii dambe. Halkaa markay kasoo baxdayna.
Caasho, adoo raalliya, halkaasaan rabaa inaan su-aasha kuusii faafay. Dabcan labadii guddoomiye waa lasoo doortay, sida loo kala watana midka xoogga la saaray kan Aadan Madoobe aqalka hoosuu ahaa. Guddoomiye ku-xigeenada ayaga qudhooda xaaladooda maxay ahayd? Sideese dabcan kusoo baxeen ayaga qudhoodu? Sidii loo kala watay say kusoo baxeenna maxaa ka xasuusan kartaa qudhooda?
Waxa weeye, Nabadiyo Nolol waxay u diyaarisay kursiga inuu qaato ninka la yiraahdo guddoomiye ku-xigeenka, ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinna si aanu usoo bixin waxaa lagala dagaalamay xitaa xubintii inuu noqdo. Sidaa darteed optionka waxaa ku timi dhowr baa ku yimi. Markaa dhowrkii waxaa ka mid ahaa Sacdiyaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa Caananuug, ninkii maalintii dhawato jaayfaynayey ninka la yiraahdo Farmaajo caynayey. Wuxuu caynayana halkay kasoo baxaysaa. Waxa weeye dadkii ka qayb galay buu ahaa, doorashada ka qayb galay buu ahaa. Kabacdina waxa weeye doorashadii baa si xun loogula dagaalamay oo maaragtay loo diiday, oo Nabad iyo Nolol waxay ugu shubeen, aakhirkii ugu dambeeyey waxay ugu shubeen Sacdiyay ugu shubeen. Sacdiyana dee way ogaayeen oo Xasan bay baa kolley waxay yidhahdeen intuu soo bixi lahaa ninkani soo bixi lahaa ayadaana loo qaataayo. Malaha xoogaa waxay is yidhahdeen waa reer Puntland iyadu, laakiin mabaadiideeda iyagu ma ay ogeyn iyo waxay aaminsan tahay midna, indhala-aan bay ugu shubeen. Ninkaasna way aad bay uga hiiliyeen oo dagaal aan caadi ahayn baa lagu qaaday. Marka haddana isagii baa dee hadda baarlamaanka ka caysanaya oo maaragtay wuxuu ilaaway inuu history hore dhex maray. Marka dee doorashada iyo shaqsiyan waa kala gaar. Yacni haddii aad kursi weydo oo maaragtay aad doorashada kusoo bixi weydo, micnuhu maaha inaad qofkii shaqsiyan wax kuu yeelay. Waxa weeyaan waa nasiibkaaga. Baarlamankiina wuu dhex fadhiyaayo, objection may saarin markii uu soo baxaayay, inkastuu Jubbaland ka soo baxay. Haddana waxa weeye dee still authority bay lahaayeen oo way soo taagi kari lahaayeen oo isagu target uma ahayn. Dad badan oo maaragtay aniga friends baan nahay Caananuug, laakiin sida uu hadda u behave garaynaayo anina ma jecli.
Waaya Caashoy, dabcan halkaa markay taagan tahay, labadii guddoon waa la doortay, waa la dhaariyey, guddoomiye ku-xigeenadoodana waa la dhaariyey. Kadibna waxay magacaabeen guddigii doorashada ee madaxtooyada kala saari lahaa. Guddigaasi markay magacaabeen, xiisadda iyo hawshu way iska caddayd, dabayshu waa arkaynay. Dabcan madaxtooyadii oo keligeed gooniya, guddigii doorashada, guddoonkii labada aqal ee baarlamaanka, madax xukuumaddii, musharaxiintii, kulligood oo dhan side bay ahaayeen, kulligood oo dhan side bay ahaayeen marka la fiiriyo. Dabcan macal guddoonkii labada aqal ee baarlamaanka saasay u badnaayeen. Marka halkaasi sidee bay u cadaalad faleen qaabkii doorashada u dhacaysay? Iyo inkastoo si qurux badan ay doorashada u sameeyeen oo lagu kala baxay wareeggii saddexaad oo aad u qurux badnayd, cadaaladda sidee looga filahayay cadaalad inay sameeyaan?
Walaal, wax cadaaladoo meesha ka jirayn ma jirin. Qabyaalad qayaxan baa meesha ka jirtay. Runta soo lama rabo. Qabyaalad qayaxan oo aan yacni xitaa mara yar lasoo hubin ayaa ka jirtay meesha. Wayna muuqanaysay raggii meesha maamulayay wixii ay samaynayeen waxay ahayd aabahay goblan haddii maaragtay maanta aniga maaha cid kale soo baxdo. Marka waxa weeyaan, muxuu ahaa, maalintii la joogay, maxaa la yidhaahdo, baan xasuustay habeenkaas markaan daawanayay, maalintii la joogay, maxaa la yidhahdo, ina Maxamed Siyaad Barre la dooranayay.
Oo Sheekh Shariif 275-ta farta laga saaray, taasoo kalea meesha ka muuqanaysay. Isku same model bay ahayd. Haddii haddaybana dhaafto, haddayba na dhaafto, haddayba na dhaafto, xamaasaddu waxay ahayd midaan caadi ahayn bay ahayd. I don't know marka dadkani iyagu doorashada markaas ay rabaan kursiga inay qaataan, yani waxay qabyaaladda iyo balaayada uga shaqeeyaan, aniga ilaa iyo hadda waa garan lahay. Midda kale waxa weeye, kursiga hal nin baa ku fadhiisan lahaa. Kursigana haddii ninka hooyadaa guursadaa waa adeerka, adiga waxba kuuguma jiro. Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo ciddii kalooba madaxweyne noqotay aqalkiisa u xidhnaa, isaga iyo gurigiisa iyo reerkiisa unbaa maaragtay dee derajadana haystay. Hadday magac leedahayna haystay, hadday la xumaatona haysanaya. Iyaga waxa dusha u saaray oo ay u difaacanayaan aniga ma garanayo. Waxa weeye irbad sunaa Soomaali ku duran. Marka waxa weeye suntaasoo la siibo ma ogiye, yacni waxba hagaagi maayaan. Marka xaaladuhu saas bay ahaayeen, yani xaalad maaragtay aad u qaawan oo qaab daran bay ahayd.
Caashoy, dhanka kale marka la fiiriyo, maadaama asaas ku sifaysay, laakiin dhanka kale marka dad baa aragti ka gedisan qaba. Aragtida gedisan ay qabaan dadku waxa waaye, laga soo bilaabo doorashooyinka goobjoog baad ugu ahayd ilaa iyo Carta, mar walba ninkaas mas-uulka ah oo madaxtooyadaas jooga inta badan dadku waa ka soo horjeestaan, sidii isaga ay u dubin lahaayeen bayna isku bahaystaan. Marka maadaama tan qabyaalada ku sheegtay waa wax dabeecada soo jiri jiray, soo lama dhihi karo laga soo bilaabo dabcan intaad ogeyd adigu oo adaa iga waaya aragsane, madaxweyne kasta oo markaa jooga inta kale isbahaysay ka samaystaan si ay isaga u dumiyaan? Haddii ugu dambeysay 22-kii doorashadii dhacaysay, dhan baad ku tirinaysaa, reer Muqdishoad ku tirinaysaa, laakiin reer Garowe iyo reer Kismaayaba reer Muqdishoay saf la ahayn, siyaasad baa isu geysay. Soo arrintaa lama dhihi karo xagga qabyaaladda xoogaa hal iskaga boodi qaawiye, laakiin waa dabacadihii hore mid ka mid ahayd tani.
Walaal, waxa weeye waxaan isbarbar dhigayaa doorashadii Cabdullaahi Yuusuf ee Imbagatiya, sida quruxda badan oo raggu ay u tartameen oo aan wax cunfiya iyo wax qof waliba qofkuu rabay u codaynayay, oo yacni aan wax cunfiya iyo wax dhibaataahi aanay dalka ka jirin, dad wada maaragtay runtii bisil bay ahaayeen. Waxaad keentaa doorashadii Sheekh Shariif lagu soo doortay oo yacni dhiiqada ahayd, yacni taas iyo taa isbarbar dhig. Waxaad isbarbar dhigtaa tii lagu soo doortay Cabdullaahi Axyaa ina Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ahayd Axyaa Wadaniya Soomaaliya bay ahayd baa loo dooranayay. Soo waxaad fahantay maaha? Laakiin tii ka
Laakiin Xasan baa laga soo horjeeday.
Maya.
Laakiin Xasan baa laga soo horjeeda taas.
Xasan waxaa looga soo horjeeday baan kuu sheegayaa. Xasan waxaa looga soo horjeeday because of the history, what he done baa looga soo horjeeday. It's not maxaa la yidhaahdo Cabdullahi ina Farmaajo waxaa lagu doortay rabitaanka shacabka iyo rabitaanka baarlamanka lagu doortay, ee Xasan ma ahayn, kasoo horjeedkiisa may ahayn. Hadday Xasan kasoo horjeedsanayaan, hadday Xasan maxaa la yidhaahdo aanay doorteen. Sheekada ma fahmaysaa, walaalkay? Marka waxa weeyaan bahasha waxay ahayd marka maaragtay waa taraan dhihi karaaye, taraha reerkan tahayna si quman bay u dhacaysaa. Marka taraha xaggan soo martana reer Muqdishoaan weydiinaya waxa xamaasadda iyo tolla-ayay iyo aabahay goblan iyo waa maalintaydii iyo dagaal loogu qaado, dagaal waxa loogu qaado madaxweynaha waqtigaa fadhiya, waxa dagaalka loogu qaado ha la isweydiiyo. Cabdulaahi Yuusuf weerar baa lagu qaaday, ciidan baa loo isticmaalay. That's why Ethiopiaanku ay u yimaadeen. Si kasta waa isku dayey. Maxaa la reer Muqdisho waxaan ugu yimi Xamar, waan la hadlay, dib u heshiisiin badan baan sameeyey, barogaramadii horeynu kaga hadalnay. Nin meeli ka caddahay meeli ka malafan. Waxaad marmarkays odhanaysaa dadkani dalka inay kala diraan bay rabaan oo malaha Muqdishadaasay habi ku yihiin. Marka hadda waxa weeye bahasha alamtaray soo dhaaftay, waa la isla xisaabtamaya, wax dambe oo laysu qarinayaa ma jirto. Ama dowlad bay dooran doonaan, in dowlad Soomaaliyeed la noqdo baa la dooranaya, ama waxaa la dooranayaa nin waliba meeshuu ka yimi inuu maaragtay meeshuu caanaha ka cabi lahaa uu caanaha ka cabo. Muqdisho saa u qurux badnaan mayso haddii Soomaali weyn ay ka tagto ee magaalo madaxda ay luusgarayso. Marka waxa weeye hadday muuqataa waxa la samaynaayo, iyadoo hadda lagu fadhiyo kursigii baa qabyaalad laga shaqaynayaa. Maxaa la yidhahdaa, la diiday power sharingkii la diiday, maxaa la yidhahda, dadka kuraastoodii ay madhan yihiin, golaha wasiirada ay ka maqan yihiin, maxaa la beeladhani ka maqan yihiin oo kuraastoodii rag kale ku
shaqaysanaya. Cashir Allah, 2020 gaan joognaa.
2022 doorashada waan weli ku jiraa, qaybta dambe ka dhiga haddaa rabta barnaamijkan. Caasho, xilligaas doorashadu ay taagnayd oo xaaladdu ay maaragtay halkaas taagnayd, waxaan joognaa sona May 2022. Dhagartii daxsooneyd ee xilligaa doorashada ku hareereysnayd oo welwelkii khatarta keeni kartay oo waddanka ka taagnayd, hal iyo laba iyo saddex maxaa nooga taaban kartaa?
Walaal, dhagarta ugu weyn waxay ahayd, waxaa jiray dowlado runtii, amaandhaho Western andhaho, amaandhaho African andhaho, amaandhaho Carab andhaho, doonayay dalkani inuu marnaba Soomaaliya inay dowlad noqoto aan doonaynin, inay sidaas camiiliinta lagu kor haysto dalka Soomaaliya, kabacdina wixii la doono laga fushado, aanan xuduudahayaga ka warqabin, aanan waxa dalka laga qaadayo ka warqabin. Marka waxa weeye, dhagartu waxay ahayd inaan ina Farmaajona soo noqon, nin kale oo micnole oo maxaa la yidhahdo dalkan wax ka qaban karana inaanu imaanin meesha, oo innaba ay ku jirto dhiig Soomaaliyeed oo ah maaragtay dalkan inuu difaaco ama maxaa la yidhaahdo uu musuq maasaqa ka saaro ama dalkas dadka Soomaaliyeed u walaaleeyo, oo inaba uu ku jiro dhig Soomaaliyeed oo yacni Soomaali markaan ku leeyahay waxa weeyaan yacni qof maaragtay wadaniya baa laga ilaalinayay. Marka dagaal baa lagu qaaday wadaniyiintii oo dhan, qolo kasta ha ka soo jeedaan. Kama wado reer Muqdisho wadaniyiinta kuma jiraan, rag badan oo wadaniyiin oo reer Muqdisho ah. Even hadday Sheekh Shariif doortaan, Sheekh Shariif waa kaga fiican yahay wadaniinimada, waa kaga fiican yahay maxaa la Xasan waa kaga fiican yahay. At least wuxuu yaqaanaa isu tanaasul buu yaqaanaa, isu keenidda dadku yaqaanaa, because guri culimuu kasoo jeedaa.
Waay Caashay, marka dhagarta dahsoon waxay leedahay jillaafada waxaa waday qolooyin aan rabin Soomaaliya inay hore u kacdo ama ay iska daba meeraysato, ay burkoodii la baxdo oo isbaarooyin kala dhigato. Dadkaasaa weliba waddamo shisheeyaha eedda saaraysa.
Nacam, wayna caddayd, wayna muuqanaysay. Afar afar baa lasoo lacag lasoo siiyo, lagu soo faraqay oo la yiri hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dowladnimada ha laga ilaaliyo. Ma maqlaysaa? Marka waxa weeyaan yani qorshe dheer oo Soomaaliya god lagu riday 1991 iyo ka horba lagu riday baa weli la rabaa in lagu sii wado. Marka cid ka maqnayd ma jirto. Waxaa kaloo kasii darnaa camiiliinta iyaga u shaqaynaysa oo lobbyists-ka ama NGOs ha noqdaan ama kuwo kaloo individuals oo soo qaatay mashruucis ha noqoto. Yacni waxay ahayd halaagii hadhay looma kala harin bay ahayd. Marka waxay ahayd ba dagaal, bahasha dagaal bayba ahayd. Ciidamadii baa la diyaariyey haddii cid kale soo baxdo in laysku baaba'o, aan waxbaba ka harin, dadka ay dhammaadaan, Muqdisho ay noqoto Soobe oo kale, sidii Soobe laga dhigo. Haddaad xasuusan.
Way Caashoy, doorashadii baa loo diyaar garoobahayaa. Baarlamaankii tay bay soo wada xirteen, nin walba xoogaagii uu meel ku saaran lahaa iyo wixii ka soo baxay inuu soo celiyuu rabaa, ayagoo markii hore wax badan lagu tuumayay. Caasha, bal waxaa isbarbarig noogu samaysaa golaha baarlamaanka oo maalintaa la doortay iyo kuwii ka horreeyay, adigu xataa aad koow ka soo mid ahayd, quality dadnimada iyo weliba wadaniyadda qaabkee bay ku kala gedisan yihiin kuwa maanta jooga oo 2022 markaas diyaarka waa inay wax doortaan? Quality bal saar, miisaanka saar.
Walaal, annaga laga soo bilaabo 2000kii ilaa iyo, maxaa la yidhahdo, 16kii aan dhaho, tamar kastaba ha lahaadeen, in kastaba ha noqdaan, at least 100 ilaa 50, 60 way soo yaraanayeen. Dadka wadaniyiinta ahaayoo wax ahaan jiray oo yacni u badnaa dadkii lagu soo tababaray wadaniyadda, lagu soo tababaray oo dowladnimada kusoo kacaamay ayaa u badnaa baarlamanka u badnaa. Intii ku hadhayna ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa maxaa la yiraahdo ka saaray baarlamanka ka saaray oo lahaa adigu 20 sanaad fadhiday, 10 sanaad fadhiday, 6 sanaad fadhiday, ka bax meesha. Ma maqlaysaa? Waxaa lagu soo aruuriyey dhalinyaro yaryar oo maxaa la yidhaahdo 30 jiro ama 4 jiro ahaa ama 3 jiro ahaa ama 5 jiro ahaa, oo maxaa la yidhahdo wax lagu soo baray wadamo kale, mahanajo Carbeed iyo mahanajo Afrikaan iyo mahanajo Soomaali aan ahayn wax lagu soo baray oo wadaniyadba aan aqoonin.
Ma maqlaysaa? Inta wax baratay.
Caasha, laakiin adoo raalle, Caasha, halkaasaan su'aal kaa weydiina, halkaasaan su'aal kaa weydiina, Caasha, adoo raalle. Ina Farmaajiyi Fahad baa tiri, ina Farmaajiyi Fahad maxayba la joogeen? 80% dadka lasoo doortay gacanba uguma jirine. Mise loolankii hore iyo musharaxidii ka hadlaysaa?
Waxa weeyaan
loo diido kursigu lahaa.
May, markii hore ha loo diido, laakiin markii hore ayay iyagu proposalka geeyeen inaan baarlamankii inaan xabadi ka soo noqon oo weliba dadka waaweyn laga saaro, meesha laga saaro. Maxaa la yidhaha, waxay soo doorteen inamadii yaryaraa ee manhajka Carbeed wax lagu soo wada baray, ama meel kastaba ha ka yimaadeen Soomaaliya, ayaa lagu heshiiyey in la keeno dhalinyaro yaryar oo nin walba waxba ogeyn, oo nin walba la yidhaahdo aniga ii coday, aniga ii yeel. Waxaasaa la keenay, dalka la keenay. Ma maqlaysaa? Markaa dee waxa weeye, xitaa haddii kuwo ay iyaga propose gareeyeen xoogaa maaragtay khibrad iyo wax lahaana la keenayna, garafkaa lagu dhufto, meesha waa laga saaray. Laakiin dadka malakamowdka dadka u noqday oo ka saaray, dadka ugu badan ka saaray iyagay ahaayeen. Markii horena Xasan baa ka saaray, markii dambena Farmaajo wuu kaga dayday oo wuu ka saaray, intii hadhay buu ka saaray. Sidaa darteed kuwa hadda jooga waa niman mahna shisheeye kusoo koray, ama Etoobiya ha kasoo baxaan, ama ha kasoo baxaan, maxaa la yidhaahdo, Sudan ha kasoo baxaan, ama ha kasoo baxaan Malaysia ha kasoo baxaan, ama waddanka gudihiisaba ha kasoo baxaan. Niman qarannimo Soomaaliyeed iyo waxaa midna soo arkay ma aha. Nin waliba jaakadaa yaroo ku giigsan iyo taygaa uu hadda xidhay iyo nolosha hadda yar uu galay iyo 3000 uu qaadanayo nolol u malaynaya. Marka waxa weeyaan badi saas weeyaan. Waa arkaysay maalintii dhoweyto, yacni ilaa maalintii Xasan uu keenay mashruuc kastoo Xasan keeno toos baa loo marinayay. Xitaa indhaha, xitaa inay xitaa yidhaahdaan war bal waxa aad anagu aanu ansixinayno natus, waa yacni waa wax maaragtay xitaa cibaaro weeyaan, yani wax xitaa laga hadli karo maaha, yacni mashruuc.
Marka waxaad leedahay waa kuwa ugu quality xumaa miyaad leedahay intii baarlamaan lasoo maray, baarlamaanka 11aad oo maanta jooga?
Aniga kama hadlayo few people oo maaragtay ku jira oo maaragtay wanaagsan, laakiin maxay ka qaban karaan? Waxa weeyaan 275 gudaha fadhida, waxaa laga yaabaa 20 inay yihiin the best people, laakiin meeshii waxa weeye cod baa meeshii shaqaynaya, 20 qof waxba kuma bedeli karaan. Marka waxa weeyaan waa biya waa la xafinaya, hadalka looma ogolo, Aadan Madooba meesha usoo fadhiya. Marka waxa weeye rag badan oo aan garanaya ku jiro oo garanaya oo soo shaqeeya baa ku jira, laakiin looma ogola.
Waaya Caasha, aad baad u mahadsan tahay. Guddoonkii baarlamaanka lasoo doortay, guddiga doorashada uu magacaabay, toddobaadka dambe baan doorashada madaxweynaha geli doonaa haddii baan kaaga mahad celinaya. Aniga iyo Caasha wada jira barnaamijka mid intaan kulmi doono, intaan idinka tago waxaan leenahay follow, like, share iyo subscribe kuwa waa xaggiina. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
War waa idin salaamaynaa. Hala share gareeyo barnaamijka oo ha loo geeyo dadkaas, ama ha cawdaan ama ha qayliyaan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.
Waxaan joogaa wadanka Hindiya, Berbera gaar ahaan. Waxaan u imid xaalad caafimaad. Waxay xanuunhaya indhaha, waxay xanuunhaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunhaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayd ku joogana male, xaaladaan kusoo laabtana malahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka.
Waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan.
Qur-aankaaga ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qaliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20,000 ilaa 25,000 oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaaga ku caawi.
Maxaa ahayd.